Waxaa soo noqotay rajadii iyo niyaddii iyo dhiiranaantii iyo geesinimadii iyo horu socodkii ciidankeenna qaranka. Intii madaxweynahani joogay maalinna ciidanka lama soo eriyin.
Waa kursigii annaga agaasimo guud noo fadhiyey oo Madaxweyne Muuse Biixi shaqaalaha u qaabilsanaa. Adigu maanta wasiir baaba lagaa dhigay. Bal inta madaxtooyada shaqaalaheega iyo nidaamkeega iyo haybadeedoo keli haata, bal madaxweynaha aada la joogtun ka hagaaji naxliga iyo ciddan aad u ciil qabto ha kuu dambayse eh.
Tuugtii sharci baa qabatay baa laleeyahay. Waa tuugtu, waayo waa beesha Habaro weli xukunka haystay ka degtay, sharci baa qabtay baa laleeyahay. Beesha foqorada lagu sheegayna waa beesha Habar Awaloo qaybtii dadka dharagtay iyo kuwii qaday isku soo gaadhi lahayeen baa layidhi. Kuwa qaday waxa weeyaan de waa beesha waxaa loo jeedaa Garxajis oo oomanayd oo muddo badan de xilka ka maqnayd ayaa iminka soo gaadhaysaa la leeyahay.
Waxaa sax Khadar, waan ku xasuusinaynaa 100-ka maalmoodood joogtiin inay dhacday taariikh aan weligeed dhicin oo madaxweynayaasha aan soo sheegay xukuumadahoogii aanay dhicin, oo 34 sanno kadib uu mas-uul Soomaaliya ninkii labaadihii uu carada Somaliland cagta soo dhigo. 100-kiina maalmood iyo xukuumadda Cabdiraxmaan iyo taariikhdiina ayay ku xusantay.
Weli hadda xukuumadda Wadani waxaa u muuqataa inay ku jirto kambeynkii oo inay codkii heleen oo ay dalka u taliyaanba kama muuqato khudbadaha iyo habdhaqanka.
Bal adigu laftirkaaguuni wasiir baa tahaye, bal brotokoolka iyo hadallada iyo mustawaha madaxda qaranku sida u kala horeeyaan intaa uun bal maalmo kooban baro intaanaad waxqabad iyo 100 maalmood ummadda u sheegin. In uu halkaa ku aflagaadeeyey ciidanka qaranka ee kala duwan ee dalkan maanta ee xukunka ay haystaan iyo mansabyada ay haystaan intaaba soo gaadhsiiyey, ee u tadxiyeeyey naftooda, ee u dhintay, ee u dhaawacmay, ee naftooda qaarkood naafo u noqdeen, inuu si sahla u yidhaahdo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weligiiba waa la eryan jiray, laakiin 100-ka maalmeed oon joogno lama eryado.
Sidii madaxweynayaasha hore lagu yaqaanayna, muddadan oo kale madaxweynayaashu waxay u bixi jireen adduunkay, meel bay gaari jireen, safaaradihii dibadda joogaa wada fadhiyadoo shaqa aan qabin lahaa maanta.
Sida afhayeenka madaxtooyadu xalay sheegay, waxqabadkii noogu weyni waa inaad fanaaniin horay uga baxay aad tiraadaan fankii baanu dib ugu soo celinnay, xalayna aad ku iba furtaan xafladiinnii. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay ina soo gaadhsiiyey maalin jumco ah waafaqsan bishii afraad 25-keegii 2025. Waxaa runtii shirkayaga jaraa-id maanta uu ku saabsan yahay Wasiir Cabdiweli iyo aniga oo ka tirsanaa xukuumaddii talada dalka wareejisay ee uu hogaaminayey madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaanu ka hadalno annagoo ku hadlayna afkii xukuumaddii hore xalay toole munaasibad lagu magacaabay bandhigga waxqabadkii xukuumaddii aanu talada ku wareejinay ee Madaxweyne Cabdiraxmaan uu hogaaminayo, oo xalay lagu soo bandhigay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka u horeysa horta magacu wuxuu ahaa bandhig, laakiin wax lasoo bandhigay oo meeshaasi jiray oo ay ku suntan yihiin xukuumadda Cabdiraxmaan 100-kaa maalmood oo maanta dadka ay u sheegeen ma jirto. Sida ku qoran buuggoogaana haba yaraate ee waxay maanta sheegan karaan 100-kaa maalmood ma jirto. Dhammaan waxaa lasoo bandhigay oo xalay xukuumaddu sheegatay waa waxqabadkii xukuumaddayada. Inaanu dadka u sheegno in waxqabadkayagii la sheeganayana xaq baanu u leenahay. Marka xukuumadda waxaanu u sheegaynaa inay maadaama talada dalkan loo dhaariyey 5 sanno, inay wixii ay qabanayaanee dambe ay ka run sheegaan oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyagoona ognahay inay ka dharagsan yihiin waxaa la soo bandhigay inay waxba ka jirin, bal waxa dambe uun wax xaqiiqo ah ama xaqiiqada u eg dadka la hor yimaada. Waxaan runtii anigu dul istaagayaa Hadalladii munaasabadda laga yidhi oo markii wax lasoo bandhiga la waayey u badnaa kala qaybin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddan marka horeba iyadoo mucaaradana ay ku caanamaashay, iyadoo maanta taladii dalka loo dhaariyey hogaaminaysana ilaa maanta aan isku haysanin inay ummaddan mas-uul ka tahay ee qarankani caado ay ka dhigteen ereyo naxliya oo shacbiga ay ku kala qaybinayaan. Taa shacbiga waanu ogeyn oo maalmihii u dambeeyey inay xukuumaddu ku howlanayd kala qaybinta bulshada, iyadoo oo weerar ku ah oo bartilmaameedsanaysa madaxda dhaqanka ee bulshada ee sida tooska ah u matasha. Taana waanu uga tacsiyadaynaynaa bulshadii arrimahaasi lagu sameeyey iyo madaxdii dhaqanka ee Suldaan Mawlid Sabaysta ugu dambeeyey ee runtii ay dhabarka kaga jabeen, waxa weeyaan wixii ay doonayeenna ay u hirgeli weyday, balse mujtamaca ku keenay inay dadku waxa weeyaan arrintaasi ka kacaan, iyadoo wakhtiganna maanta maalin ummaddu ay uga baahi badan tahay aanay jirin in dadku midoobaan. Xukuumaddu iyadoo caado ka dhigatay wasiiradeedu hadallada naxliga ah, haddana waxaan dul istaagayaa hadalkii uu Khadar Xuseen ka yidhi xalay oo wasiirka madaxtooyada ah munaasabadaasi, iyada oo uu hor fadhiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo sida dastuurka ku xusanna ah taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in uu halkaa ku aflagaadeeyey ciidanka qaranka ee kala duwan ee dalkan maanta ee xukunka ay haystaan iyo mansabyada ay haystaan intaaba soo gaadhsiiyey, ee u tadxiyeeyey naftooda, ee u dhintay, ee u dhaawacmay, ee naftooda qaarkood naafo u noqdeen, inuu si sahla u yidhaahdo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weligiiba waa la eryan jiray, laakiin 100-ka maalmeed oon joogno lama eryado. Waa aflagaado ciidan, waa mas-uuliyad darro, waa qof aan garanaynin mansabka uu hayo, balse weli isku haysta inuu xogayihii guud ee xisbiga Waddani yahay. Waan ka xunnahay. Waxaanu leenahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga waxaanu annagu u naqaanaa inay hal magac leeyihiin, hal sumadna leeyihiin oo ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumad gaara uma shaqeeyaan, xisbi gaara uma shaqeeyaan, waa geesiyaal qarankan naftooda u huray una huri doona. Waanan ka xunnahay, waanan ka xaal siinaynaa, waanan ka raalli gelinaynaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay tallaabo deg dega ninkaa caadaystay awal bulshada iyo xukuumaddii hore ayuu ku koobnaayay, maanta wuxuu gaadhay ciidankii qaranka, isagoo oo uga jeeday waxaa la soo eryan jiray ciidankii Cabdiraxmaan Axmed Cali wakhtigiisii ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u horreeyey ahaa. Madaxweyne Cigaal ciidankiisii baa lasoo eryan jiray, madaxweyne Riyaale ciidankiisii baa lasoo eryan jiray, madaxweyne Siraaye ciidankiisii baa lasoo eryan jiray, madaxweyne waxa weye Muuse Bixi ciidankiisii baa lasoo eryan jiray, laakiin annagana lama eryado. Waa aflagaado aad kula kacday madaxweynayaashii hore ee ina maanta marxuumiin ay yihiin, ina ay nool yihiin, sharaftoodii iyo karaamadoodii dalkan ay ugu soo shaqeeyeen, inaad iyada oo madaxweynihii ku hor fadhiyo aad ciidamada ku kala qaybiso aflagaado wax loo dulqaadan karo runtii ma aha. Waxaa sax Khadar waan ku xasuusinaynaa 100-ka maalmoodood joogtiin inay dhacday taariikh aan weligeed dhicin oo madaxweynayaasha aan soo sheegay xukuumadahoogii aanay dhicin, oo 34 sanno kadib uu mas-uul Soomaaliya ninkii labaadihii oo carada Somaliland cagta soo dhigo. 100-kiina maalmood iyo xukuumadda Cabdiraxmaan iyo taariikhdiina ayay ku xusantay. Taa dadka uga sheefi u sharax siday ku timiday, laakiin ciidamada qaranka oo aad aflagaadaysaan inagagama soconayso. Waxa weeyaan inaad waxa weeyaan aad waxqabad ka dhigataan. Sida afhayeenka madaxtooyadu xalay sheegay, waxqabadkiina ugu weyni waa inaad fanaaniin horay uga baxay aad tiraadaan fankii baanu dib ugu soo celinnay, xalayna aad ku ibafurtaan xafladiinnii waxa weeyaan fanaaniintaasi, idinku oo aan ognahay fanaaniintii qaranka ee annaga wakhtigayagii hal sumad oo keli hata nool ahaa inaad xalay ku kala qaybiseen abtirsiin Oo meeshana madashana ka muuqatay, markii dambena ay madasha ka dareereen. Xukuumaddan la magac baxday magacan aan jirin ee laakiin ficilkeegu uu yahay kala qaybin ee wadajir iyo waxqabad ha ka muuqato. Bal Khadarow, madaxtooyadaad joogtaaye, bal madaxtooyadoo keli haata uun brotokoolkayga hagaaji intaad waxa kaloo dhan iska dayso. Kursigaad joogtaa maanta waa kursigii annaga agaasimo guud noo fadhiyey oo Madaxweyne Muuse Biixi shaqaalaha u qaabilsanaa. Adigu maanta wasiir baaba lagaa dhigay. Bal inta madaxtooyada shaqaalaheega iyo nidaamkeega iyo haybadeedoo keli haata bal madaxweynaha aada la joogto ka hagaaji. Naxliga iyo ciddan aad u ciil qabto ha kuu dambayse. Waxaan ognahay in maanta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland nuuca ay tahay iyo haybadeedii iyo karaamadeedii iyo sharifkeegii 100-kaa maalmood uu hoos u dhacay, oo qofka galaayo uu garan kara qiimihii awal ay lahayd iyo maanta qiimaha ay leedahay. Waxaan ku xasuusinayaa Khadarow, xalay haddaad u fiirsato markaad hadalka u baxday, salaanta aad bixinaysay brotokoolkeed madaxweynaha ugu horreysiisay, ciddii aad ku xujisiisay waad og tahay brotokool ahaan, wasiiradana halkaad hadalkaaga ka dhigtay waad ogtahay. Bal adigu laftirkaaguuni wasiir baa tahaye, bal brotokoolka iyo hadallada iyo mustawaha madaxda qaranku sida u kala horeeyaan intaa uun bal maalmo kooban baro intaanaad waxqabad iyo 100 maalmood ummadda u sheegin. Waxaan uga baxayaa Wasiir Cabdiweli oo si faahfaahsan oo rasmiya u dul istaagi doona qaybihii kala duwanaa ee buuggan aan hayno ee waxa weeyaan xukuumaddu xalay ku sheegatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii afraad 2025, oo maalin Jimca ah. Marka hore halkan ka salaamaya shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay Jimca mubaarak. Intaa kadib, sidaa uu sheegay Wasiir Buuni oo ah afhayeenka xisbiga, xalay waxaa madaxtooyada ka dhacday xaflad ama bandhig lagu soo bandhigayey buug laga sameeyey wax lagu sheegay waxqabadka 100-kii maalmood ugu horreeyey xukuumadda dalka talisa iminka xisbiga Wadani, oo ah in ay doonayaan bulshada in ay la wadaagaan waxay qabteen. Horta buug waa kan, waa dhowr iyo 40 page weeyi. Xukuumadaha adduunku maxay u doortaan horta 100-ka maalmood? 100-ka maalmood waxaa loo doortaa, kow, in 100-ka maalmood lagu soo bandhigo siyaasadda iyo aragtida madaxweynuhu dalka ku maamuli doono 5-ta sane soo socda in bulshada lala wadaago. Waxaa kaloo iyadana lagu soo bandhigaa istiraatiijiyadda iyo siyaasadaha ay xukuumaduhu ay wadamadooda ku maamulaan. Inagu tusaale ahaan Somaliland oo kale, xisbiga Wadani maxaynu ka filan karnaa 5 sane soo socda in dalku maamulayo? Waxaa kaloo iyadana 100-ka maalmood lagu soo bandhigaa ballanqaadyadii ay madaxweynuhu ku galay doorashada iyo xisbigiisu ay codka ku heleen, siday ugu turjumayaan iyo ugu bedelayaan waxa weeye maamulkii siday dalka u xukumayaan. Qodobka ugu dambeeya ee lagu soo bandhigaana wax inta badan waxa weeye hal abuur ama initiative cusub ay keeneen ayaa in dowladuhu ay 100-ka maalmood kusoo bandhigaan. Buuggan haddaynu ku eegno, afartaa qodob midna kuma jiro buuggan. Waxaa ku jira waxa weeye shaqo maalinlaa oo ay wasaaradihii xafiisyada dowladdu qabtaan, hore u qaban jireen, iminkana qabanayaan, mustaqbalkana qaban doonaan. Marka waa hawl socota, xafiisyadu ay waxa weeye waajibkooda tahay inay qabtaan. Tusaale ahaan, markii wasaaradda caafimaadku leedahay intaasoo ambalaas baanu qaybinay, horena waa loo qaybiyey, iminkana waa la qaybinaya. Weliba ambalaasyada la sheegay waa la qaybiyey, kuwii ay xukuumadda iyadii Kulmiye ay diyaarsabahayd. Marka horta 100-ka cisho ujeedooyinka ay xukuumaddu u sameeyeen horta buugguu ka maran yahay. Kaasoo qodob koowaad. Qodobka labaad ee kale waxa weeye, waxaa ku qoran buugga hadallo furan oo aan qofka doonaya inuu waxa weeye uu aada u dhigtaa aanu maaragtay hoos ugu dhaadhici karin. Oo tusaale ahaan waxaa ku qoran in la sameeyey 32, 22 xeer muddadii inta ay joogeen si loo fuliyay yidhaahdeen. Xeerarkaasi waxay yihiin meesha kuma cadda, waa si guud wey. Waxaa kaloo iyadana ku jirta in la sameeyey cilmi baadhisye iyo sahamin iyo tala urursi.
Tiro lama sheegin. Marka waxaad arkaysaa inuu yahay uun buug loogu talagalay dacaayad iyo brobagando ee aanu xambaarsanayn waxa weeye ujeedooyinkii lahayd. Buugga waxaa kaloo isna aada ugu badan kormeer, shirar mas-uuliyiintu meelo ay mareen iyo shaqooyin ay tahay inay qabtaan. Oo marka tusaale ahaan dhamaystirka tiyaatarka stuudiyaashaha TV-ga qaranka oo hore u socday in la dhamaystiray, de waa shaqo wasaaraddu ay leedahay, wax boqolka u gaara maaha ama wax madaxweynaha laga fili karo inuu wax gaar u qabtay ma jirto. Waxaa iyaduna ku badan shaqo hore u socotay lahayd xukuumaddii Kulmiye oo ay sheeganayaan, ay kamid tahay waxbarashada ka mid a, wadaniyadda in lagu daraa ka mid oo dee wasiirka baabay la jooga horaa loogu daray, mudday socotay. Marka waxaad ka arkaysaa inay faanuun ka tahay ama ay tahay inaanay hoos ugu dhaadhicin, sidaasay u bunbuniyaan oo buug u noqdo buuga mugle ayaa lagu ururiyey. Waxyaabaa lagu faanay waxaa ka mid ah arrimaha dibadda. Muddadaa 5ta bilood ee xukuumadda ay joogtay, tallaabo ay xukuumadda Wadani leedahay oo ay qaaday ma jirto. Waxa keliya ee ay xukuumaddu ay qaaday waxay ahayd safarkii madaxweynuhu ku tegay Dubay, oo iyaduna ahayd waxqabadkii xukuumaddii Kulmiye, heshiiskii labadii xukuumadeed Kulmiye diyaariyeen. Waxse cusubee madaxweynuhu la yimid ama arrin cusube arrimo dibadeedoo uu maaragtay la yimid midna ma jirto. Waa halkaa shiroo keliya. 5 bilood kadib madaxweynaha iyo wasiiradiisu booqasho rasmiga ku tegeen wadamada jaarka ah, wadamadaynu saaxiibadahayn iyo kuwa caalamiga haba yaraatee ma jirto. Wasiirka arrimaha dibadda maalin dhexda baxo, intuu booqasho yaroo gaara u baxay buu meel sawir selfie iska soo qaaday. Marka waxaad arkaysaa in siyaasaddii arrimaha dibaddu ay tahay fadhiid. Wafdi dowladeed oo rasmiya marka laga reebo tiro safiiro inoo yimid weli haddaa ma jirto maanta. Sidii madaxweyneyaasha hore lagu yaqaanayna, muddadan oo kale madaxweyneyaashu waxay u bixi jireen adduunkay, meel bay gaari jireen. Safaaradihii dibadda joogaa wada fadhiyadoo shaqa aan qabin lahaa maanta. Wasaaradda laftigeedii dee wuu garanayaa madaxweynaha iyo inta ag joogtaaba dadkuu dhiibay iyo halkii ka taagnaayeen marka hore dowladda aynu aada saaxiib nahay, aynu jaar nahay. Marka waxa ku qoran meesha iyo xaaladda jirta aad bay u kala fogtahay. Arrimaha dibaddu oo ay ku faanayeen xalay in Somaliland adduunka laga hadalhayo, dee xukuumaddii waxaa samaysay mudane madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, oo hadalqaadka maanta la sheegayo dee waa wax hore loo sameeyey wey. Marka ma odhan xataa xukuumaddii hore halkay samaysaan wax ka sii qaadnay, waxay ka dhigeen inay tahay arrin cusub oo iminka jira. Taana kale dee bulshada u daynaya sida u qiimeynayaan. Dhaqaalaha, korarka maciishadu wuu ama maciishadu inuu qaaliyo kor buu socdaa. Lacagtii weli hadda qiimihii shilinku aad buu hoos ugu dhacay. Waxa weeye sicir bararka wuu kordhaya. Waxaan arkayay wasaaradda maaliyadda maalin ku faanaysay dakhliga xukuumadda 19% ayuu kor u kacay. Laba meelood ma ka timid. Cashuuray kordhiyeen oo ah qiimihii doolarka ee 7000 ku qiimaysnaa markii la joogo kastamada iyo goobaha cashuurta lagu bixiyo iyo 8000 ka dhigeen. Halkaa waxbaa kasoo kordhay. Arrin kale isna waxaa jira xoolahoo xilli hore sanadkan, maadaama xajkuu soo kordhay, 3da bilood ee hore ku biiray. Wax dakhli oo cusub oo ay soo kordhiyeen ma jirto. Arrin ku qoran buuggan ee laleeyahay waxaa la mideeyey lacagii ay qaban jireen wasaaradihii hay-aduhu 90% mashruucii dib habeynta maaliyadda ee World Bank inaga caawiyey PFM-ka ayaa hore loogu sameeyey. May jirin lacag ka baxsan oo waxa weeye hal meel maan xasuustaay, waxa weeye wasaaradda duulista hawada oo iyaduna hay-ad ahayd. Hay-adahana sida baanka dhexe maantaba dakhligiisu uu madax bannaan yahay, wakaaladda biyaha uu madax bannaan yahay, tusaale ahaan haamaha shidaalka oo kale uu madax bannaan yahay, ayaa iyaduna hay-ad bay ahayd. Maalintii wasaarad laga dhigayna qasab bay ahayd. Marka iyaguna wax qodobo cusub ay la yimaadeen maahe, waa waxay hore usii jiray wey. Baanka dhexe xalay waxay ku faanayeen inay lacag geliyeen suuqa. Waa hawl hore loo soo qaban jiray, wax cusuboo baanka cusub ay yaraatee u keenay ma jirto. Haddaan maanta oo dhan wadoon marba page u socdo, waxaa ii soo baxaysa in shaqooyin hore u socday ay xukuumaddu qabatay. Marka 100-ka maalmood hadday odhan lahaayeen.
100kii maalmood eenu qabanay wixii hore usii socon jirtay xukuumaddii Kulmiye lahayd, dee waa la qaadan karaya, laakiin marka wax socday hore u jira iyagu ay ka dhigeen inay qabtaan, taasi waa arrin. Arrin kale isnaan doonina halkan aan kaga dara waxa weeye, weli hadda xukuumadda Wadani waxaa u muuqataa inay ku jirto campaignkii oo inay codkii heleen oo ay dalka u taliyaanba kama muuqato khudbadaha iyo habdhaqanka. War codkii waa laydin siiyey, 5 sana laydin doortay, dalka inaad maamushaan baa laydinka doonaya, barnaamij baad keenteen, dee barnaamijkii ku ekaado. Ololahan iyo xafladahan 24-ka saacadood socda eed maalinba waxaan yaroo badnayn aada u qabansaan xaflad, dee campaignku u dhawaadee shaqaa laydinka doonaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa waktiga la geliyey buuggan yare aan weyneyn iyo brobagandadii dacayadda faraha badan loo sameeyey ee run ahaantii qofka akhriya is odhanayo talow ma waxaa laga soo qaatay buuggii manifestadii Kulmiye ee u dambeeyey, oo iyada laftigeeda muddadii 7da sanen joognay waxaanu qornay in laga usoo qaateen, ayaa 100-kaa cisho maalin waloo la qabto shirka golaha wasiirada laga dhigayo wax weyn oo socda. Ugu dambeyntii xukuumadda waxaan leenahay, dadka idinkaa ka mas-uula, xoolahooda iyo waktigooda ha kaga luminina waxaan qiimiyo toban aan lahayn.
Waxba yaynaan faanka iyo qararacda iyo dhararaqda aynaan ummadda ku maaweelin. War waxbaa waxaa laydinka sugaya inaad wax qabataan baa laydinka sugaya. Baan leeyahay ummadda reer Somaliland aad wax u qabataan baa laydinka sugayaa, dowladnimaa laydinka sugayaa, ictiraafkii aad sheegayseen baa laydinka sugayaa, ummadda reer Somaliland la walaalayaa laydinka sugayaa. 100 cisho inaad annaga dhararaq iyo TV aad soo istaagtaan iyo waxbaanu qabanay iyo budhu waxaan iyo wixii laydin doortay ma habaan leeyahay. Madaxtooyada xalay waxaa joogay saxaafadii beesha Garxajis baa joogtay xalay. MMTV muu joogin, idinkoo Horyaal TV maad joogin, Xasan Galadh muu joogin, nin la yidhaahdo Maxamed Bakayle oo huwanta taageera oo dadkii Somaliland markii Muuse Biixi joogayna aad Somalilandta uga soo horjeeda ahaa oo Turkiga jooga ayaa si mirir mirir usoo dhigaya, mirir mirir usoo dhigaya xafladdii madaxtooyada. Saxaafad waxaan weydiinayaa oon weliba Khadar weydiinaya, Khadar baa mashruucaa watay, waar goormaad saxaafaddii kala qaybisay? Ciro waxaan leeyahay, waar maanta dee mashruuca 18 Mayga, 18 Mayga, mashruuca 18 Mayga may ahayn in jifadaadu qaadatay, inaad Somalilandta kala siisay ahayd, welibana madaxtooyadii qaranka in dadka laga soo dhex caayo. Madaxweyne, dee anagu kumaanaan dooran arrintan madaxtooyada dadka laga soo qaado. Xilalkii ay haysteen beesha Habarawal baa looga qaadaya buu uga jeedaa, beesha Garxajis looga jeedaa. Haddii anigu aad dadka aad markan aad baan u dhuxeesta.
Habar walbaa xilalka laga qaadaya miyaa?
Wuxuu uga jeedaa Habar Awal baa laga qaadaya. Habar Awal waxaan leeyahay, haddaad maanta iska celinaysaan madaxweyne Ciro, waxaan idiin ballan qaadaya ma jiro nin Garxajis oo intuu idiin soo fadhiistay idin odhan kara madaxweyne Ciro iskama celin karaysaan. Iska celiyaan leeyahay. Haddii maanta waa laydiin badheedhay, madaxtooyada waa idiin badheedhay, aad ba idinku badheedhay, heesaha cuqdadala lasoo qaadayna annaga naguma matalaan baan leenahay.
Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan Horyaal TV. Stuudiyaha telefishinka waxaa igu soo booqday garyaqaan Cabdiraxmaan oo ka tirsan bahda qareenada ee Somaliland. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa raggii tacabka weyn geliyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sidii uu codad fara badan uga heli lahaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Cabdiraxmaan maanta uuna soo booqday, aan weydiiyo isaga maanta waxa uu noo soo booqday. Cabdiraxmaan, soo dhowow, maxaad noo soo booqatay maanta?
Bahda Horyaal TV iyo Guleed Maxamed aad baanu salaamayaa. Guleed, anaa maanta idin soo booqday. Niyo xalay waxaan ka seexan waayey oo maanta inaan TV-ga soo hor fadhiistay hor keentay hees madaxtooyada xalay Jamhuuriyadda Somaliland laga qaaday. Heestaasi oo ahayd hees ay u muuqato, hees ay ka muuqatay naxli, hees ay ka muuqatay cuqdad, hees ay ka muuqatay in bulshada Somaliland lagu kala qaybinayo. Heestaasi oo uu sameeyey in la dhaha Abwaan Dahagaas. Horta heestaa ujeedkeeda marka hore laba reer baa la isku dhufanayay, waa reerka la idhaahdo Garxajis iyo reerka la idhaahdo Awal ayaa la isku dhufanayay. In yar haddaan dib ugu noqdo, abwaanku waxa uu ka mid ahaa abwaankii sida weyn u taageersanaa markii madaxweyne Muuse Biixi uu xukunka hayay, aada u taageersanaa, aadna u leefleefayey. Markii madaxweynuhu ka tegey waxa uu yidhi tuugtii baa sharcigu qabatay buu horta kow. Horta tuugtu sharciga qabatay uu sheegaya waa madaxweynihii hore uu ummadda marka ummadda hore marka hore uu taageersanaa madaxweyne Muuse Biixi buu jeedaa iyo reerkooda. Waxaa kaloon aada ula yaabay heesta ku jirta in lagu caayay reerka Garxajis la dhaha oo la yidhi qaybtii dadka dharagtay iyo kuwii qaday isku gaadhi laaba la soo gaadhay. Qaditaanka waxaa looga jeedaa beesha Garxajis baa looga jeedaa.
Oo laga dhigayo inay tahay beel foqoraa, beel masaakiina, beel hadda iminka dadka soo gaadhaysa 2025. Aad baan uga xumahay madaxweynaha aan talada dhisnay ee beesha Garxajis ay ku hanti waayeen, beesha Garxajis ay hantidiisii ku dhiseen, in madaxtooyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta reera laga soo dhexaayo. Annagu waxaa madaxweynaha umaanaan dooran. Madaxweynaha waxaan u dooranay inuu Somaliland iyo dowladnimada iyo nidaamkii hore iyo xukuumadihii hore uu dhaliilayey, wixii uu ku dhaliilayey wax ka duwan inuu madaxweynuhu sameeyo oo ummadda reer Somaliland la walaaleeyo, dadkana iyo dowladnimo horumarta iyo Somaliland oo ictiraaf heshan madaxweynaha u dooran.
Maadaama u macnaystay in Habar weli Garxajis maaragtay lagu kala caayiyo oo maaragtay dhinaca Muuse Biixi lagaga caayiyo, waay heesta maynu kumaynu maqal Muuse Biixiyo meel kaga jira, Habar Walo meel kaga jirta iyo Garxajisoo meel kaga jira.
Walaal, anaa kuu caddaynaya, timir lafaa ku dhex jirta. Marka la leeyahy tuugtii sharci baa qabatay, dee beesha Habar walba shalay fadhiday kursiga, walaal, oo iyadaa ka tagtay, dee kursiga ka degtay. Eeg, ujeedada heesta laga lahaa in la fahmada fiican. Tuugtii sharci baa qabatay baa la leeyahay, waa tuugti, waayo waa beesha Habar weli xukunka haystay ka degtay, sharci baa qabtay baa la leeyahay. Beesha foqorada lagu sheegayna waa beesha Habar Awaloo qaybtii dadka dharagtay iyo kuwii qaday isku soo gaadhi lahayeen baa layidhi. Kuwa qaday waxa weeyaan de waa beesha waxaa loo jeedaa Garxajis oo oomanayd oo muddo badan de xilka ka maqnayd ayaa iminka soo gaadhaysaa la leeyahay. Waxa kaloo aan aada ula yaabay madaxweynaha ismaan lahayn de madaxweynuhu maanta, madaxweynuhu waad ogtihiin oo madaxweynuhu aad wararta waa nin wanaagsan, aada u wanaagsan, inuu ummadda walaaleeyuu doonayey, laakiin madaxweynuhu dad baa ka hoos shaqaynaya doonaya inay ummadda ku diraan oo wasiirka madaxtooyada kow ka yahay. Waxaan kuu sheegayaa walaal, mashruucan BK baa la siiyey. BK waa jufo.
Mashruuc waa kee?
Mashruucan 18 18-ka May BK baa la siiyey walaal. Horta hadda inaan xaqiiqada indhaha iska tirin, BK waa jufada Cirro weeyaan. Markaan kasii tagno Somaliland oo dhan, markaan kasii tagno halkaa taariikh baan dib inoogu yar celinaya. Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariista, baa wuxuu yidhi: "War hees Somaliland in hees loo soo sameeyo ayaan rabaa," buu yidhi. Abwaaniin fara badan ayaa isku yimi, waxa weeyaan heeso badan baa lasoo sameeyey, waa lasoo kala saaray. Ugu dambeyntii saddex nin baa isku soo hadhay, laba nin oo Isaaqa iyo nin Samaroona isku soo hadhay. Waa wuxuu yidhi madaxweyne markaa Cigaal, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: "Waar Isaaq baa Isaaq u heesay, macna samayn maysee, heesta ninkaas Samaroona ama abwaankii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin ee ah Sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar ayaanu qaadanaynaa," buu yidhi. Waad ogtihiin heestaas say u qaraxday, saameynta ay yeelatay. Ciro waxaan leeyahay, waar maanta dee mashruuca 18 Mayga, 18 Mayga, mashruuca 18 Mayga may ahayn in jifadaadu qaadatay, inaad Somalilandta kala siisay ahayd, welibana madaxtooyadii qaranka in dadka laga soo dhex caayo. Madaxweyne, dee anagu kumaanaan dooran arrintan madaxtooyada dadka laga soo qaado. Waxaan leeyahay walaal, dowladnimada maanta iyagaa u baahan, maanta dowladdu iyadaa dadka u baahan, inay cashuur heshay u baahan tahay, inay ummaddu walaaloobaan bay u baahan tahay. Heesaha noocaasa isagoo madaxweynuhu fadhiyo in laga dhex qaado anigu nasiib daraan u arka. Madaxweynihii qarankoo fadhiya in waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland laga dhex qaado, wallaahi nasiib daraan u arkaa iyo ayaan daraan u arkaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, dadka yaan lagaa horkeynin. Waxa kaloon aad ula yaabanahay, dee xukuumaddu waxay jirtaa maanta 100 cishay jirtaa, 100 cisho ayay xukuumaddu jirtaa. Durbaba waynu ogeyn, shalay bay ahayd markii madaxweynuhu khudbadihii dastuuriga ahaa uu baarlamaanka ka horjeedinayay. Haddana waad ogeedin, xalay bayna lagu yiri waxaa lasoo bandhigayaa waxqabadkii 100-ka maalmood. Waxaan leeyahay xukuumaddu iyadoo dhaqaale la'aan la circiiraysa in haddana wixii yaraya ummadda soo galay haddana waxaan unnecessary ahayn in haddana magaranaysaa lagu qabto, oo taana waxaan u arkaa inaanay sax ahayn baan u arkaa, ma garanaysaa.
Waxaad kasoo horjeedaa markaa in lasoo bandhigo xukuumadda wixii u qabsamay?
May, anu kama soo horjeedo xukuumadda, may gaadhinba xilligii ay xukuumadda wax soo bandhigi lahayd, mabay gaadhin. Ummadduna waxay u aragtaa xukuumadda hadda inay curdun tahay, weli xukuumaddu inay cusub tahay way u aragtaa. Ilaahay oon ku kashifin adigu inaad kashifto maaha.
Maxaad ka wadaa halkaa?
Waxaan anigu halkaa ka wadaa, ilahay oon ku kashifin inaad kashifto maaha. Waxa weeyaan 100 maalmood baa jirta, dadku way ogyihiin inaad 100 maalmood jirto, inaad wax badan qaban. Waxa weeyaan si kale haddaynu runta ka sheegno, dee xukuumaddu waxa ugu weyn ay qabatay waxaan odhan karaa waa qaramaynta ciidamada ayaa ugu weyn, waxa ugu weyn ay qabatay.
Xukuumaddu waxqabadkay soo bandhigtay waxqabadkeedi maamiya?
Xukuumaddu walaal, waxba yaynaan faanka iyo qararaacda iyo dhararaqda aynaan ummadda ku maaweelin. War waxbaa waxaa laydinka sugaya inaad wax qabataan baa laydinka sugaya. Baan wallahi ummadda reer Somaliland aad wax u qabataan baad ka sugayaa, dowladnimaa laydinka sugayaa, ictiraafkii aad sheegayseen baa laydinka sugayaa, ummadda reer Somaliland la walaalayaa laydinka sugayaa.
100 cisho inaad annaga dhararaq iyo TV aad soo istaagtaan iyo waxbaanu qabanay iyo budhu waxaan iyo wixii laydin doortay ma habaan leeyahay. Madaxweynena waxaan leeyahay, madaxweyne, tallaabada halkaad dhigayso horteeda bal aad u fiirso. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxba madaxweyne, 100 cishaad jirtaa, waa xukuumadaadu way cusub tahay, waxba mucaaradaha samaysan, waxba mucaaradaha samaysanina, waxaad ku dadaashaan ummadda saa wax ugu qaban lahayd ku dadaalo.
Cabdiraxmaanow, waxaa lagugu xasuustaa inaad xisbiga Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan ba aad dhistay, garab weyn aad ku lahayd guushiisii soo bixitaanka. Xukuumadda halkaas ka seegteen?
Walaal, anu xukuumadda ismaanaan seegin, cid anugu xukuumadan is haysanaan ma jirto. Anigu waxaan rabaa oo iidana bulshada reer Somaliland u dana inaynu ka baxno qabyaaladda, inaynu ka baxno qoqobka bulshada, inaynu ka baxno dowlad la'aanta, in Somaliland ay horumarta aniga iidana. Madaxweyne Ciraan waa hore waan dhisay, kursigana waan saaray, laakiin maanta waxa socda, sifafaalaha socda, iima muuqato sifafaalihii aan ku doortay inay tahay, iima muuqato. Aad baan uga soo horjeedaa anigu mashruuca Maxamed BK. Waxaan ku xasuustaa waxyaabaha aan aadka ula yaaba waxaa ka mid ah, Maxamed BK waa ninkii yidhi markuu Ciras la doorto 30-ka jiso qur-aan ha la sameeyo, yaan laga horniikinin, yaan. Maantana ninkii ugu horreeyey intuu masaajidka ka soo baxay ka horniikiyey waa isaga. Ummadaynu caqligeeda caayana, ummadda reer Somaliland ayaan caqligeena caayana. Ma fanaaniin baa la waayey? Ma cid kalaa la waayey? Abwaankaana waxaan leeyahay heestaa sameeyey, waar munaafaqadda ummadda kala dhex bax, munaafaqadda iyo isku dirka. Abwaandaahagaas waxaan leeyahay, munaafaqadda ummadda kala dhex bax, oo khaasatan labadan reerood ee reer kale Garxajis iyo reer kale Awal kala dhex bax. Shalayna adaa awalka taageersanaa oo madaxweyne Muuse Bixi taageersanaa. Abwaanka waxaan leeyahay, markuu joogay madaxweyne Muuse Bixi maxaad odhan weyday tugti sharci baa qabtay? Intaasaan leeyahay abwaanka isaga, waxba aada ugu sii dheeran maayo. Markuu madaxweyne Muuse Bixi joogay maxaad odhan weyday tugti sharci baa qabtay? Maanta oo uu tegey maxaad ku keentay tugti sharci baa qabtay? Maanta maxaad ku keentay? Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, xukuumaddaadu in yar bay jirtaa, waxba indhaha ummaddaas kusoo jeedin. Mashruuc reerkiina aad siisaana warde Somalilandta kale hayna ammaanto. Waxyaabahan aadka uga soo horjeeda waxa weeyaan, anigu aan nafsiyan diidanaha garyaqaan ahaan, dee Somalilandta kale hayna soo ammaanto, laakiin inagu isku bogo inaynu noqono, xukuumaddu isku bogo noqoto, oon anigu isku bogo noqono, oon ummaddii u faanno wixii aan madaxweynaha u dooranay maaha. Beesha weyne sharafta le Garxajis ee 2025 lagu sheegay inay yihiin dad fuqaraa oo lasoo gaadhsiinay dadka kalena, aad baan halkaa timir lefaa ku dhex jirta. Wuxuu uga jeedaa abwaanku xilalkii ay haysteen beesha Habarawal baa looga qaadaya buu uga jeedaa, beesha Garxajis looga jeedaa. Haddii anigu aad dadka aad markan aad baan u dhuxeesta.
Habar walbaa xilalka laga qaadaya miyaa?
Wuxuu uga jeedaa Habar Awal baa laga qaadaya. Habar Awal waxaan leeyahay, haddaad maanta iska celinaysaan madaxweyne Ciro, waxaan idiin ballan qaadaya ma jiro nin Garxajis oo intuu idiin soo fadhiistay idin odhan kara madaxweyne Ciro iskama celin karaysaan. Iska celiyaan leeyahay. Haddii maanta waa laydiin badheedhay, madaxtooyada waa idiin badheedhay, aad ba idinku badheedhay. Heesaha cuqdadala la soo qaadayna annaga naguma matalaan baan leen. Heesaha cuqdadala soo qaaday ninkaas abwaankii ee ninkaa loo dhiibay seefta naga qaadatay, abwaanka ninkaa BK seefaa naga qaadatay, waa nin hungura qaadatay weeyaan. Annagu isagoo le Maxamed Khayr baa la dhaha baa igu dambeysay, isagoo ummadda weydiisanaya culimada le bal waxay tafsiiray ugu dambeysay. Goortan waxaan soo qaaday waxa weeyaan, dee qofka biniaadamka waxaan iska hubiyaa fiican, waxaan iska shaandheeya de waxaan maxay keenaysaa, taasiirka maxay saameyn keenaysaa. Laakiin qaybtii dadka dheragtay iyo kuwii foqorada ha laisku soo gaadhsiin lahaa in madaxtooyadii qaranka laga soo qaado, aad baan uga xumay. Waxaan halkan sidoo kale ka dhalinaya ninka la dhaha wasiirka madaxtooyada Khadar, oo iila muuqatay inuu wasiirada xukuumaddan aan la jaan qaadi karin inuu ka mid yahay. Waxa uu sameeyey, wuxuu yidhi markii madaxweyne Muuse Biixi joogay ciidanku waa lasoo way soo carari jireen buuri, maanta oo madaxweyne Cira joogana ciidanku ma soo cararaan. Waar munaafaqadda ummadda ka daaban leh, arrimaha ciidankana ka dhex baaban leh. Ninka adiga laguma dooran wasiir madaxtooyaa tahay, secretarial iyo xafiisyada ayaad ku safan tahay. Siyaasadda foosha xun leh ee ummadda kala qaybinaysana ummadda ka daabaan leh ninka. Waxaa kaloo aan sheegaya wasiirada xukuumadda markan si aada u eego, qaar badan baa ka dhacaya maanta wasiirada xukuumadda Ciro, qaar badan baan la jaan qaadi karin xukuumaddan hadda Ciro, oo standardkii loogu talagalay ama fahamkii dowladnimo qaar badan baan haysan xukuumaddan ka mid a. Waxaan leeyahay madaxweyne, xukuumaddan dib iskugu shaandhee, qaar badan baan kaa gadmaynine dib iskugu shaandhee. Anigu waxaan ahay muwaadin baan ahay, marka laga yimaado dadka xogagaalka ee bulshada ku dhex jiraan. Waxaan ogahay in xukuumaddu iyadoo muddo yar jirin weliba dadku ay aada u kacsan yihiin, xukuumadduna iyadaa sabab u ah inay mucaaradada, iyadaa sabab u ah baan leeyahay. Waa curdin baa tiimaan leh, idinkaa ummadda u baahan.
Cashuurta idinkaa u baahan, in dowlad Somaliland tallaabsata idinkaa hor u baahan. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, calooshu yaanay shaqayne, caqligu ha shaqeeyaan xukuumaddan cusub ee curdinka anigu aan ku leeyahay. Waxaa kaloon aada ula yaabay oo niyow arrimo mucjisa igu noqotay, madaxtooyadiini halkay ka gaadhay kala qaybinta bulshada ilaa waxay gaadhay warbaahintii. Iyadaa xukuumaddu tiri warbaahintu iyo saxaafaduba waxa weeyaan waa xor, way dhaliili karaan. Xalay tona madaxtooyada yaa joogay? Madaxtooyada xalay waxaa joogay saxaafadii beesha Garxajis baa joogtay xalay. MMTV muu joogin, idinkoo Horyaal TV maad joogin, Xasan Galadh muu joogin, nin la yidhaahdo Maxamed Bakayle oo huwanta taageera oo dadkii Somaliland markii Muuse Biixi joogayna aad Somalilandta uga soo horjeeda ahaa oo Turkiga jooga ayaa si mirir mirir usoo dhigaya, mirir mirir usoo dhigaya xafladdii madaxtooyada. Saxaafad waxaan weydiinayaa oon weliba Khadar weydiinaya, Khadar baa mashruucaa watay, waar goormaad saxaafaddii kala qaybisay? Saxaafaddii Somalilandna goormaad reerreer u kala saartay? Anigu waxaan leeyahay maanta ninka dabar weyn ku ah xukuumadda waa ninka Khadar la dhaaba kow ka ah, ninka ummadda ku diraya madaxweynaha, ninka Khadar la dhaaba wasiirka madaxtooyada kow ka ah. Saxaafadda Somaliland xalay tolo may idigu ma joogtay Horyaal TV ahaan, maydaan joogintii. Waxaan leeyahay war waxaas wixii aan Cirro dooranay maaha. Ciray waxaas waxaanu kaa sugaynana maaha, wixii aanu kuu dooranayna maaha. Beeshii Garxajisa sharafta lahayd ee xoolahoodii, maalkoodii, hantidoodii, sharaftoodii kuu hurtay inaad madaxtooyada dhexdooda foqora ku sheegtana kaamaanaan sugayn baan leeyahay. Beesha Habar waxaan leeyahay waar bal ninkaa heestiisa dib ugu noqda, ninkaa heestiisa timir lafaa ku dhex jirtee dib ugu noqda.